Laakiin qaabkii aanu doonaynay in loo gacan qabto ama dibdejin loogu sameeyo may helin weli, alaana way sugayaan. Waana waxyaabihii madaxweyne ku-xigeenku uu naga ballan qaaday. Qof kastaad aragtaa wuxuu ku odhanaya madaxweyne ku-xigeenkii warma ka yimi. Waxaanu rajaynaynaa iyadana hawshaa dibudejinta in dib looga qayb galo. Riigii Godoraawo meel xoola dhaqato fara badan joogto oo aada ugu baahan yihiin, oo foostadu mar walba $2.5, $3 baa laga siiyaa. Kaana waxaanu leenahay riigii la yidhi waa diyaar, dee wax haysta garan mayne, inuu la keeno insha Allah raxmaan. Oo hay-adihii ma hayno, oo hay-adihiina aad soo daysay, hay-aduhu wax tar dhan bay ahayn oo dadka wuxuu qoraa, wax dhex galaa, wax sameeyaa, hay-adihiina waa naga xidhan yihiin. Gobolka Sanaag dhammaantiiba ilaa iyo Dhahar, ilaa Badhan, ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Gawsa Weyne inta ku dhow aad baan ugu kalsoonahay. Gaar ahaan waxaan kusii kalsoonahay oo aan ogahay bulshadan ka dhex shaqeeyo Dararweyne iyo Ceel Afweyn, runtii inaan cod badan ka heli doono.
Siyaasi Siciid Cabdi Cabaase Siciid Dheer oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmada Ceelafweyn oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo iyo baahiyaadka ka jira deegaanada hoos yimaada degmooyinka Ceelafweyn iyo Darweyne. Waxaana siyaasi Siciid Cabdi Cabaase uga mahad celiyay xukuumadda uu galbeynka ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba haldoorkii iyo madax dhaqameedkii iyo culmaaudiinkii ka qayb qaadatay daminta colaadii ka taagnayd deegaanadaasi. Waxaanu sidoo kale uu ka warramay baahiyaadka adeegyada bulshada gebi ahaanba inay deegaanadaasi ay ka radan yihiin, sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, isagoo xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in si deg dega baahiyaadkaasi looga soo jawaabo islamarkaana wax looga qabto.
Annagu waxaanu joognay degmada Ceel Afweyn, maanta waxaan imi Ceerigaabo. Degmada Ceel Afweyn 9 sano kabacdi waxay kusoo noqotay markii dadaal badan iyo wakti badan lagu bixiyey in dadkii walaala ahaa ee dhibaatadu ka dhex dhacday sidoodii lagu celiyo. Degmada Dararweyne iyo degmada Ceel Afweyn waxaa lagu guuleystay in maanta dadkii lagu kulansiiyo oo ay dadkii maanta isku dhex jiraan oo xaaladii ay 100% maanta ay aad iyo aad u fiican tahay. Hawshaana waxa keenay oo aanu aada ugaga mahad celinaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii wacdaro aad iyo aad u la yaab leh ka dhigay gobol Sanaag ama degmada Ceel Afweyn iyo Dararweyne. Aad iyo aad aanu uga mahad celinayno, aanan ilaawi doonin wixii uu ka qabtay iyo guurtidii runtii nagu daashay ee inta badan nagu soo noqnoqotay ee Garxajis iyo Habar Jeclo, oo runtii aan odhan karo wax badan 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 bay qabteen oo wakti ka horreeya ku tala galeene, qadarkuunbaa la kulmiyey maanta madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu inay ku guulaystaan oo la kaashadaan. Laakiin waxaanay noo qabanay ma jirto, magii bay naga bixiyeen, waa naga dacseen. Guurtidaas runtii ma koobi karo wanaagay ka galeen, waana laa shukri cala alwaajib baa la yidhi o dee waa dadkoodii ay u ahaayeen madaxda oo dee dhibaata ka dhex dhacdo shaydaan isku diray. Runtii waxaa ciidkiina la tukaday Maxamuud Guuleed iyo oo ah suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland ka mida iyo guddoomiyaha guddida, guddoomiye ku-xigeenka guddida Garxajis Cali Fayr. Runtii waxay nala qaateen wanaag badan anagoo ku wada tukanay ciidkii ciidan adxa aanu meel ku wada tukanay. Waxay nala qaateen labada oday iyo wafdidii la socotay inay nagala qayb qaataan dee farxaddii iyo midhahay dhaliyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin, miisaanka xasanaadkan Allah idinku daro. Madaxweynaha mar labaad waxaan uga mahad celinayaa iyo madaxweyne ku-xigeenka dhibaatadiina haysatay oo ahayd qori la wada sito, oo runtii gobol Sanaag baa camimtaan Ceelafweyn ba khaas u ahayn oo ay xereeyeen. Maalintii baa laga nastay ciidankii qaranka, maalintii buu shaqeeyey, waayo laba qori baa awal berber boodayey, labadii qori waa laga raystay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taasi waxay noqotay runtii madaxweynaha cusubi wax taariikhda u gashay. Waxa kaloo galay madaxweyne ku-xigeen maanu arki jirin, dee waxaan arki jiray anu madaxweyne ku-xigeen meel xadhiga ka jara, laakiin madaxweyne ku-xigeen dhan oo marxaladdii ugu adkayd ummad dhan oo hub haysato boqolaal qabaa'il ah ka xereeyey hubkii oo ku bedelay inay noqdaan dad shacaba, maasha Allah. Taana waxa iskale madaxweyne ku-xigeenka runtii, waana wax mudan oo reer Somaliland dhammaanteedba ama reer gobol Sanaag aanan ilaawi karin.
Marxaladda haddaan ka warramo Darar Weyne, haddaan ka imi Darar Weyne, aad iyo aad buu wanaagsanaa. Hal baa ka taagnayd caqabada oo aan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guurtida iyo dhammaantood aan ugu baaqayo, oo runtii caqabad adaga. Caqabaddaas waxay tahay biyo la'aan. Riiggii waa fadhiyaa, dadkii waa laysu keenay, meel walba waa laga soo guuray, danyartaa badan, dabeeraa ku baktiye fara badan. Dee dadkuna xaaladoodu waa adag tahay. Foosada biyaha waxay ku maraysaa macaani $6, tii qadhaadhaydna lamaba hayo. Awal biyaha qadhaadh baa lagu ladnaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, siyo madaxweyne ku-xigeenka oo isagu ogaa, waxa la dheri nin og baa lafka ku dhow baa laf kala baxa. Iminka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku annagoo noo kala dhow yihiin, madaxweyne ku-xigeenkaa noo dhow oo telefoonada yadaa gala. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, hawshii Ilaahay waa kugu guuleeyay, laakiin biyo la'aan khataraa ka jirtee dad emergency wasaaradda biyuhu ha u soo dirto. Cid walba waa lala hadlay, weli cidi ma iman. Xaalad adag baa ka taagnay. Taana waxaan rajaynayaa maanta inaan kaga faa'iidaysan doono halkan. Wallahi guud ahaan meeshaas aad bay u fiican tahay.
Adeegyada bulshada ka warran, dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada weli ma furmeen xarumahaasi?
Niyow, Ceel Afweyn haba gaabnaatee way furan tahay, laakiin tuulooyinkaa ay degaan Bohoyo iyo Darays iskuulladuna waa kharaab. MCH yana awalba hal meel baan u malaynaya inay lahayd, meel Beerweso, laakiin inta kale maba lahayn. Marka waxa ugu darana waa iskuulladii. Iskuulladana waxaan leenahay dee hala hagaajiyo, ha lagu sameeyo dib u habeyn. Way dhismi waa taagan yahay, laakiin wixii hoose oo dhan baa ka maqan oo aada uga liita. Taana waxaan leeyahay waxbarashada iyo caafimaadkaba dib ha loo eego, cid ha loogu diro. Oo taa haddii horta aanu nabad helno, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxa kalena waa iska heli doonaa. Halkan waxa kaloo baaq uga soo jeedinayaa, runtii aan doonaya kaga faa'iidaysto labadayada jiif caaqil, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux iyo Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil. Waxaan leeyahay inta hadhay hawsha haddeer waa inta jiif caaqilada. Diyaar baanu inin lahay, kolle anigu qof baanoo diyaar baanu ahay inaan idinla qabano wax allaale waxaad u baahan tihiin. Guddiyadii iyo guurtiyadii iyo dowladdii iyo cid walba waa inoo timi. Maanta waxaad u baahan tihiin intiinii labadiina oday inaad afkaysa saartaan. Annaguna waxaanu inii noqonaynaa baalashaad ku duulayseene haddaanu Bohoyo Dareesnahaye. Dad badanna waa laga helaya. Anaaba hadda gurubo dhan haya oo inii diyaarahe. Labadaa odayna waxaan ugu baaqayaa, hawshu waxaa hadhay intiiniye, intiinii qabta. Waanu inla garab taagannahay oo waynu ku gacan siinaynaa. Oo haddaad aragteen qaar in mucaarida, in mucaaridi mayna, waanu gacan siinaynaa. Maanta wanaag bay taagantahay. Labadiinu is afgarta, waad wada hadla, cid samaysta, ciddaad samaysataan baanu ka mid noqonaynaa. Diyaarna waa laynin yahay. Inta hadhay inagu aan israacino, waayo nabadda haddaynan inagu daadejin. Halkan waxaan ilaaway iyaguna niman saaxiibadayahoo guddiyo madaxweyne ku-xigeenku ka tegayo nabad daadejinta ahaa. Runtii raggaasi wax badan bay qabteen, wax badan bay qabteen oo salaadiin iyo jiif caaqilaba leh. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, ehelka degmada Ceelafweynna ka mid ahaa, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha guddida nabadgelyada dhaadhicinta. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa runtii nin sarkaalahoo weli nala fadhiya oo in Axmed Tiir la yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad wuxuu karti, wuxuu hawl lahaaba wuxuu isugu geeyey Darroon iyo Ceelafweyn. Isagana aad baan uga mahad celinayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay maqaam sare ninka abaalgudnimo usi madaxweyne ku-xigeenkii kaga tegey shaqada. In Axmed Tiir aad buu ula shaqeeyey oo dadka la dhex fadhiistay oo aad aanan horeba ugu arki jirin. Waxaan u haystay nin RRU wato oo dadka wan xidhxidhaya inuu u odeeyeeyo, reer caynaanshanimadiiba ugu odeeyeynaya. Maasha Allah, waxaan leeyahay taliyahan aad baan ugu hambalyeynayaa.
Siyaasi Siciid Cabdi Cabaase uu sidoo kale maanta uu shaaciyey inuu gebi ahaanba u taagan yahay musharaxnimada xilka golaha wakiilada.
Wallaahi calow, hawshaas waa jirtaa, ma sheegayaan, anaa ishaaciyeba. Mindhawaadan arag saaxiib, kilibadeedan arag, anaa ishaaciyey inaan musharax u ahay golaha wakiilada ee Somaliland, aan u sharaxnahay gobolka Sanaag. Waxaan aada ugu mahad celinayaa musharaxnimadeedu maanta waxay la kulantay runtii annaga iyo Boho biciidaha kale iyo Sacadunska kale waanu iska xignay. Maanta waxaan aada ugu mahad celinayaa annagoo maanta walaala ah oo gacmaha ishaysana oo aan rajaynayo inaan cod badan ka heli doono qaybta kale, inaan maanta musharax u ahay gobolka Sanaag. Marka maanta faa'iido badan waxay ii tahay iyadoo aanay colaad aanan kusoo beegmin, aan nabad kusoo beegmay musharaxnimadaydu. 100% waxaan rajeynaya inaan soo baxayo markaan ogaaday inaan anigu u leeyahay, runtii aan ahay shakhsiyaadka ugu badan xagga doorashooyinka iyo ololaha. Aan aaminsanahay dadka kow ama laba kaga jira inaan ka mid ahay. Xifradayda markaan isticmaalo, runtii waxaan aaminsanahay inaan soo baxayo.
Gobolka Sanaag dhammaantiiba ilaa iyo Dhahar, ilaa Badhan, ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Gawsa Weyneye inta ku dhow aad baan ugu kalsoonahay. Gaar ahaan waxaan kusii kalsoonahay oo aan ogahay bulshadan ka dhex shaqeeyo Dararweyne iyo Ceel Afweyn, runtii inaan cod badan ka heli doono oo aanan beel qura ku xidhnay, inaan beelahoo dhan rajaynayo inaan ka helo cod. Waa dee wax ha wasaaradaha qaybana waa qayb dee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaraddan maxaa la yidhaahdaa waxbarashada iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda dhirta iyo daaqa. Waxaan ka codsanaynaa inay tiimam usoo diraan, bal horta xoog ururina oo ay ogaadaan shaqadii baylahda taagan. Magaalooyin dhan baa jira oo dee dugsi sare laga soo bixi jiray oo ardadii hadda aanay wax kaba yaratay Ceelafweyn kaga soo biiray aanay jirin, ardayda eri ka bixi jirtay sanadkan iyo sanadkii hore toonna. Marka waxaan leeyahay waxaa usoo diraan weliba wasiirka waxbarashadu waa nin reer Sanaaga, isaga waxaan leeyahay si gaara usoo eeg oo uga war hel, oo runtii meesha ay wax ku jiraan wax shaqada ugu badan ee u baahan in la dhaqaajiya iminka waa runtii dadkaasi waa dad qaxay. Masal meesha le Dararweyn oo kale muddo hadda 2 sano dhowdhow waa lagu kala maqnaa, waa la isugu soo galay, dad badan oo aan hoyba kulahayn baa yimi. Marka waxay u baahnaayeen in la gacan qabto. Dowladdu markii ugu horreysay xoogay raashin ay u geysay oo kaydka qaranka laga soo qaaday, laakiin qaabkii aanu doonaynay in loo gacan qabto ama dibdejin loogu sameeyo may helin. Weli alaana way sugayaan, waana waxyaabihii madaxweyne ku-xigeenku uu naga ballan qaaday. Qof kastaad aragtaa wuxuu ku odhanaya madaxweyne ku-xigeenkii warma ka yimi. Waxaanu rajaynaynaa iyadana hawshaa dibudejinta in dib looga qayb galo oo dhul ballaan baanu haynaa oo bannaan, dhulkaa inta riigig looga taago xitaa in wax looga beero, in dibudejin loo sameeyo oo dadkii dee laga xog helo. Arrinkaana waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka ballanqaadkaagii waanu kaa sugaynaa, dadkaasina waa kuu diyaar oo waa kaa sugayaan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.